Waxaan u maleynayaa inay dadka la yaab la tahayba in la isdiiwaan geliyo, in doorasho laga hadlo, in lagu doorto, inaa wax dooratid adaa xaq u leh. Waxaa ka horreeya inaad isdiiwaan gelisid.
Bal in Kaaraana wasiirka lagu arko, wasiirka hore Kaaraan miyaa leeyahay?
Harar Kaarana dabcan.
Waaya marka.
Dabcan.
Bal saacad wasiir Shabeel kusoo dhawow. Bal sidee u aragtaa maanta in safka Kaaraan qayb ka tahay?
Waxaan u maleynayaa inay dadka la yaab la tahayba in la isdiiwaan geliyo, in doorasho laga hadlo. Marka su'aalaha laga fahmaya inay qariib tahay, waa aadan ugu faraxsanahay in lagu doorto, inaa wax dooratid adaa xaq u leh. Waxaa ka horreeya inaad isdiiwaan gelisid.
Waaya, bal in Kaaraana wasiirka lagu arko, wasiirka hore Kaaraan miyaa leeyahay?
Harar Kaarana dabcan.
Waaya marka.
Dabcan.
Bal ka waran, bal arrintan maxay kugu tusaale u tahay markaa fiiriso?
Horumar iyo waddanka meesha u socdo iyo hiigsiga la hiigsanayo in dowladnimada laga dhabeeyo, in qof walbana la doorto, uu wax doorto, oo ay ugu horeyso inuu isdiiwaan geliyo. Taasaan u joognaa maanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.